Kulan wacan oo wanaagsan khayrta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oo nalkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo goobihii ay ku dambeeyeen ayaan si guud u kormari doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaallo culus oo saacadihii ugu dambeeyey dhex mara ciidamada Ruushka iyo kuwa dalka Ukraine agagaarka caasimadda Kiev ee dalkaasi. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan wadahadaladii ka socday dalka Turkiga ee u dhexeeyey Ukraine iyo Russia iyo qodobadii ka soo baxay halkaasi iyo kuwa la isku mari laayahay ayaan sidoo kaleeto ku eegi doonaa warkeena. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan helicopter ay saarnaayeen shaqaale ama ciidanka Qaramada Midoobay oo ku sugnaa waqooyiga Congo oo iyagana ay halkaasi kula soo dhacday iyo sababta ka dambeysay in shilkaasi uu dhaco ama diyaaraddaasi ay dhacdo. Se dadka ku dhammaaday yay ahaayeen, wadamadee ayay ka tirsanaayeen? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Wacane, kusoo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Santaag.
Waan ogeyn dagaaladii inay socdeen, ka socday dalka Ukraine, xaaladdu inay qasnayd, wadahadallo inay socdeen. Dalka Maraykanka isagana hanjabaado kala duwan ayuu hawada soo marinayey. Shalay wuxuu ku baaqay in G7, wadamada G7, in laga saaro Ruushka si cunaqabatayn looga dhigo, isku dhadhaqaadka G7 iyo galaangalka G7 uu ku leeyahayna Maraykan looga saaro dalka Ruushka. Bal xaaladaha guud adoo noo kormeeray.
Santagow, tan iyo dagaalka ka qarxay dalka Ukraine inta uu socday, dalka Ruushka waxaa loo soo jeedinayay cunaqabatayn kala duwan iyo sidoo kaleeto hanjabaado ka kala imaanayo dhammaanba beesha caalamka. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaad moodaa in ay dabada ka riixayso inay dhammaanba wadamada caalamka ku yaala inay ka hor keento dowladda Ruushka, taasi oo marka dambe sababtay in dalka Ruushka uu cunaqabatayn asagana kusoo rogo wadamo aad u tiro badan, kuwaasi oo uu sheegay inuu u dhoofin jiray qalabyo kala duwan sida qalabka beeraha, korontada iyo sidoo kale hubka iyo gaaska laftirkiisa, oo wadamada reer Yurub intooda badan 90% aan dhehe halkaasi gaaska dalka Ruushka ka imaada ay isticmaalayeen, taasi oo haatan ku khasabtay wadamada reer Yurub in ay waddo kaleeto oo ay uga marmaan gaaska dabiiciga ee ka imaanaya dalka Ruushka iyo saliidda ay ka raadsadaan wadamada Carabta, taasi oo markii dambe sababtay in wadamada Carabta laftirkooda ay khilaafyo weyn ay soo kala dhexgasho ayaga iyo sidoo kaleeto wadamada reer Yurub iyo Maraykanka. Haatan dagaalada dalka Ukraine ka socdo waxaad moodaa in ay galeen weji ka duwan wejigii hore, kaasi oo ah in ay ciidamada dalka Ukraine ay hanjabaad kala duwan hawada u marinayaan dhigooda dalka Ruushka. Ciidamada Ruushkuna waxay sheegeen in ay gaabin doonaan xawaarihii ay ku wadeen dagaalka ka socda dalka Ukraine. Hase haatee, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ay ayagu marnaba aynan gaabin doonin dagaalka ay ku wadaan ciidamada Ruushka ay kula jiraan. Taasina waxaa lagu macneeyey kadib markii wadamada NATO iyo sidoo kale Maraykanka ay shirar kala duwan uga socdeen wadanka Poland, ayaa la sheegay in ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi lagu soo geliyey si indirect ah, haatana ay ka garab dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine, taasi oon la tusin indhaha caalamka, balse si dadban ay dagaalka uga qaybgelayaan. Waan ogeyn in hub iyo sidoo kaleeto saanado military dalka Ukraine lasoo gaadhsiiyey oo ka kala imaatay wadamada Jarmalka, Maraykanka iyo Faransa. Hase ahaatee, ilaa iyo haatan ma la ogeyn in ciidamo wadamadaasi ama wadamada NATO ka socdo ay ku jiraan gudaha dalka Ukraine, laakiin haatan hanjabaada madaxweynaha dalka Ukraine ayaa laga arki karaa in ciidamadii la tuhunsanaa inay gudaha dalka Ukraine soo galeen ay haatan ka garab dagaalamayaan ciidamada dalka Ukraine.
Waa hagaag. Waxaana waxaa Ruushka naftigiisa wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay dhimi doonaan howlgalladii gudaha ay ka wadeen. Dabcan madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu sheegay isagana in aan ciidamadiisu isagu aysan dhimi doonin, oo labadii hadal aad moodid inay jawaab iyo su'aal iyo jawaab isku ahaayeen. Maxay uga kala dhigan tahay? Ruushkuse muxuu ka wadaa? Maxaa ku dhaliyey in ay dhimaan Howlgalladii ay rabeen markii horeba inay ku qabsadaan Ukraine.
Arrinta Ruushka waxaa laga arki karaa in wadahadallo meel fiican marayo ay jiraan, kuwaasi oo ka socda gudaha wadanka Turkiga, kaasi oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee halkaasi ku dagaalamayo gudaha dalka Ukraine, iyo sidoo kaleeto wadamo dhexdhexaadinayo labada dhinac xulufo la ah. Haatan wadahadallada meel fiican ayay marayeen. Waxaa la fasaxay tan iyo intii wadahadalladu ay socdeen dadkii ku xayirnaa magaalada Mariupol in ay ka qaxaan. Sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto Kherson ay ka mid tahay iyadana in ay ka qaxaan dadka ayaa loo fududeeyey. Taasina waxaa lagu sameeyey wadahadallada muddada dheer qaatay ee ka socdo gudaha wadanka Turkiga. Haatan ciidamada Ruushka arrintan ay ku dhimeen xawaarihii ay ku socdeen ama dagaalka ay ku wadeen ayaa ah in maadaama wadahadalladu ay meel fiican marayaan, xalla laga gaari karo waxyaabaha la isku afgaran layahay in la dhimo dagaalka halkaas ka socda. Laakiin haatan Ukraine ayaaba muddada lisanaysa oo sheegaysa inay ayadu ay marnaba dhimi doonin dagaalka ay kula jirto ciidamada Ruushka. Arrintanina waa arrinta aan kuu sheegay ah in ciidamo ka socda NATO ay ka garab dagaalamayaan ciidamada dalka Ukraine. Arrintaasi ayayna waxaa la dhahay yaxaas dabada mool ku og. Marka waxaad arki kartaa in yani meeshani ay wax ay haystaan isku halayn dhan walba ah.
ciidamada Ukraine ay haystaan isku halayn, Waa hagaag. Dagaalku weli waa socdaa. Hadda caasimadda gagaarkeeda laysku haystaa, biraha ayaa la iskula tegey. Magaalada Irpin oo ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayeen asbuucyadii lasoo dhaafay, Ukraine ayaa dib u qabsataa laleeyahay. Ruushkuna maanta wuxuu warkan uu soo saaray uu leeyahay ciidamadaydu howlgallada ay dhimi doonaan. Ma la isdhihi karaa Ruushku arrimo siyaasadeed ayuu ka wataayo ciidamada Ukraine ha maadaama ay daaleen ha isdhigtaan buu leeyahay, ma la dhihi karaa?
Taa laftirkeeda meesha kama maqno. Ciidamada Ruushku waa ay ka go'an tahay inay dhammaanba ay maquuniyaan awoodda ciidamada dalka Ukraine, taasi oo keeni karto inayba gebi ahaanba la wareegaan wadanka Ukraine oo intiisa badan haatan ay gacanta ku hayaan. Marka laakiin arrintan Ruushku uu u dhimayo xawaarihii uu ku waday dagaalka ma aha in yacni Ukraine ay awood dheeri ay la imaatay oo Ruushka la jebiyey oo ma aha. Arrintaasi waxaad moodaa inay tahay kabadbadin, laakiin arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay maadaama wadahadalle ay socdeen, Ukraine tabarteeda uu ogaaday, waxa meesha yaalla waxaa weeye waddan kale oo si toos usoo geli kara dagaalkan uusan jirin oo ku dhiiran karo oo waddamadu ay cabsanayaan in wadahadallada socdo laga midho dhaliyo. Wadahadaladana inta badan waxaad moodaa inay u janjeeraan ama inta badan lagu raaligelinayo wadanka aan dhehe Russia.
Waa hagaag. Wadahadallada waxaa la sheegay in hadda la isla soo hadal qaaday gobolka Donbas iyo ama Luhansk ee iyadu iskood isku magacaabay 2014-kii ku dhawaaqay inay ka go'ayaan Ukraine, iyo sidoo kaleeto ku biiritaanka NATO ay doonaysa inay ku biirto Ukraine. Maxaa hadda ka soo cusboonaaday, maxaase la isla gaadhay oo heshiisa?
Horta Santiago, iyadu in lagu biiro NATO aad ayay u adagta. Yani arrintaasi shuban baa ka horreeyu yidhi ninkii. Marka arrintaasi ma dhacayso. Ukraine wixii lagala dagaalamaya waxay ahayd inay ku biirto NATO, ma ahe weliba inay soo hadal qaato ayay ahayd wixii lagala dagaalamayey.